Bulshada badhagomeeyayo irabo wada tashadii u yimid. Arxangoys bulshada badhagomeeyayo irabo wada tashadii u yimid.
Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa colaadda ka taagan Ceerigaabo. Barnaamijkan kuwii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay khasaarihii meesha ka dhacay iyo hawshu siday ku bilaabatay. Maanta halkaa tegi mayno, waxaan ka hadlaynaa xaaladda ugu dambeysay ee ka taagan Ceerigaabo. Kow, waxaan dul tegi doonaa maanta maxaa ka taagan Ceerigaabo. Guddiga Garxajis oo ku dhawaaqay nabadgelyada, Cadda Gude ayaa mataqaanaa hadlay, suldaanka guud. Sidoo kale SSC Khaatumo shir albaabada u xiran yahay ayay galeen, kagana arrisanayaan colaadda ka taagan Ceerigaabo iyo weliba qaabkii halkaa idin loo waajihi lahaa, iyo sidoo kale kumeelgaarkii labadii sana oo hore ugu dhawaaqeen in laga baxo. Iyadana waa qodob muhiim ah. Gawaaridii ugu tirada badnaa oo SSC Khaatumo dhankeeda ka socdo, ilaa 80 90 gaari oo tignika ah oo tignika noocyo kala duwan ah, yaa waxa ay hadda ay ka baxeen Laascaanood iyagoo ku waajahan dhankaas iyo Ceerigaabo. Colaaddu waxaad moodaa inay noqotay xarig furtay oo ay sii adkaanaysaa. Maanta saad la socotaanba, markii qalalaasadii ay dhacday, SNM-ta ee weerar ku qaaday dadkii deegaanka, shacabkii ay laysay, dadka hadda ay dishay tan iyo 25-kii August hore markii laga soo bilaabo Ceerigaabo gudaheeda 8 bay maanta gaarayaan. Markii lagu daro wiilashii habeen ay dileen iyo wiilkii maanta ay dileen, 8 bay mataqaana gaarayaan. Waa dadka dulmiga ay ku dileen. Marka SNM waxaad moodaa in mataqaana ay doonayaan argagixisnimadii iyo afduubkii inay weli ay ka wadaan qeybo kale oo ka mid ah mataqaana dhulka Soomaalida. Dilkaas markay geysteen, maanta magaalada Bandow ayay kusoo rogeen. Markay arkeen gulufka colaadeed ee soo socdo, ciidanka ugu tirada badan ee halkaas kusoo waajahan, kuwii booliska ah maanta waxay sameeyeen in dadkii ay dhaheen guryihiina gala ku noqda, oo ay kusoo rogeen Bandow iyagoo dhanka raran, oo dadka qaarna jir dilay dhibaateynaya, dadka qaarna mataqaanaa iyaga banaankooda iska joogaan, wax dhibaatana aysan loo geysanayn. Waxaad ka garan kartaa cadaalad darrada meeshaas ka jirta iyo kow iyo ka tahay. Ceerigaabo waa la wada deganaa, nabadgelya mataqaana ay ahayd, laakiin Muuse imaanshihiisii loogama horreyn. Markii Muuse uu imaaday Ceerigaabo, wuxuu si gaar ah oola kulmay dadka SNM-ta ee isaga kasoo jeedo kuheybta ah yuu la kulmay, isagoo oo weliba ku booriyey inaan la wada degnaan karin Ceerigaabo oo dhan ay u badato. Colaad buu hurinayay, wayna suurto gashay oo mataqaanaa wuu sameeyey. Wakaa wiilasha intay ku laayeen gardarrada ay dhibaatada ka bilaabatay. Dee shalay wixii dhacayna mataqaanaa waa ogeydeen, iyaga xaggooda gaaray. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la galay marka huburuursi. Muuse ciidamadii ugu tirada badnaa ayuu mataqaanaa sameeyey, yuu keenay. SSC-na ilaa xalay ilaa maanta ciidama mataqaana kusii qulqulaya. Awal ciidankii Axmed Karaash oo 5 gaariya keliya ayay mataqaana yay ahaayeen wixii meesha tegey wacdaraha arka ka dhigay, laakiin maanta halkii waxaa gaaray ilaa 70 80 tiknika ah oo tiknika noocyada kala duwan ah oo kaarayaashii SNMta ay lahaayeen ay ka mid yihiin yaa meesha lagu guray oo la geeyey. Marka caawa ama berri waxaad moodaa Ceerigaabo in lagu kala bixi doono. Halka iyada ah colaad adag baa ka soo socota. Iyadoo taasi ay taagan tahay, Muuse uu doonaya inuu colaadda inuu sii huriyo, waxaa hadlay oo arrintaas iska gaaray guddiga beelaha Garxajis. Horeyna way u sheegeen colaadii ka socotay Laascaanood inaysan qayb aysan ka ahayn. Maantana way hadleen. Suldaanka guud Caddo Gude ayaa mataqaanay hadlay, wuxuuna sheegay inay nabadgelyo ay doonayaan, in xabadda la joojiyo, in la wada noolaado. Waa sax.
Waa haddii SNMta laga helayo, SNMta haddii ka suurtagelayso wada noolaasho waa diyaar. Haddii beelaha Garxajis ee degan muxuu ahaa Ceerigaabo ee iska qabanayaan gacantooda doolka ah ee walaaladood Habar Jeclo iyo Habar Awal ka imanaya ee dadka ku dhex dilaya magaalada, hadday ka qabanayaan iyagu, hadday ka qaban karin isku mid bay noqonayaan oo wada dembiilayaal. Hadday gacanta ka qabtaan nabadgelyo waa la heli. Marka guddigu hadalkoodii mataqaanaa waa hadal wanaagsan buu mataqaanaa yuu ahaa, hadal caadifadaysan ma ahayn, hadal aan soo dhaweynayn mataqaanaa yuu ahaa. Laakiin waa hadday xal u helayaan Muuse Biixi iyo weliba SNMtan argagixisada ee gacanta muxuu gardarrada markasta wada ee dadka shacabka ah baabi'inaysa, hadday gacanta ka qaban karaan wey. Colaadahaasi iyadoo ay taagan tahay, SSC Khaatumo xalay waxaad ogeydeen waxaa hadlay wasiirka warfaafinta, isagoo ciidamada mataqaanaa u sheegay inay heegan sare inay galaan, ay iska difaacaan dulmiga iyo waxa Muuse Biixi uu soo wado. Maanta garaadada iyo maamulku dhammaan shir bay wada galeen oo ilaa hadda mataqaanaa soconaya. Shirkaasi marka waxaa lagaga arrinsanayay laba qodob. Kow, colaada ka taagan Ceerigaabo, bahdilka iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee beelaha Harti ee halkaas mataqaanaa ku sugan, wixii laga sameyn lahaa waa qodob. Ka labaad, maamulka markay ku jireen dagaalka iyo dirirta iyo colaadda SNM iska saarayeen, waxay samaysteen maamul kumeel gaar ah oo 2 sano ah oo dowladdan ay ku ogolaato, ku tiri waan ogolnahay labadaas sana, markay dhamaatana maamul baa laydin ogolaanaya. Isdhexyaac fara badan baa mataqaana ayaa jiray, kala awood badsi baa jirtay. Hadda marka dastuurkii waa la bedelay, waxaa la samayn doonaa maamul aan kumeel gaar ahayn oo rasmi ah oo toos u shaqaynaya yaa iman doono. Taasna waa laga arrinsanayaa oo qaybta shirkay iyo qayb ka tahay. Dhanka colaadda waxaan filaynaa garaadada iyo weliba maamulka in wax dadkaas walaalaha ah mataqaanaa wax u goonaya inay soo saari doonaan. Colaad oo keliya ma aha ee wax lagu kala badbaado inay soo saaraan baan rajaynaynaa. Weligoodna way u taagnaayeen oo waxay dhihi jireen annaga nabadda ayaan rabnaa, laakiin mar kastaba mataqan afka laga qujeynayay. Taasna mataqaanaa wax iska cad oo la wada og yahay oo la wada fadhiyey ayay ahayd. Marka calaa kulli xaal, kolley qodobadan hadda labada ah ee maamulka ka doodayo waan arki doonaa wixii ka soo baxo, markaasay falanqeynteeda ayay noqonaysaa. Laakiin aan ku noqonno Ceerigaabo iyo dagaalka ee ka soo cusboonaaday. Dagaalkan ma noqon doono kii Laascaanood, dagaal daba dheeraado muddo dheer mataqaanaa soconayana ma noqon doono, balse wuxuu noqon doonaa dagaal lagu kala calaf qaado si dhaqso ah. Maxaa saa u leeyahay? SNMta markay joogeen Laascaanood dhuumashaal bay ku jireen oo geeduhu waxay ku jireen dhul qaw ah hoostii bay ku jireen, ku dhuumanayeen, buuro dhexdood ayay ku jireen. Marka maanta way ka duwan tahay, maanta way ka duwan tahay. Ama waxay u soo hari doontaa Ceerigaabo iyo deegaanadaas oo dhanba SSC bay usoo hari doontaa, ama waxay usoo hari doontaa nimankii SNMta ee Somaliland yay usoo hari doontaa, oo labada keliya. Xaaladdan way socotaa. Haddii Muuse gurbaankii colaada uu tumayay kolley wuu hayaa maanta. Maanta mataqaanaa wuu hayaa, wuuna ku guuleystay oo dhaqso. Maanta waxay bilaabeen markiiba, waana lasoo weeraray, dagaal baan qaadaynaa, waxbaan samaynaynaa ayay bilaabeen, waana intii ay rabeen. Hadday colaad soo qaadaan waa loo taaghayaa, waa loo joogaa. Haddii ay nabadgelye ay keenaanna iyadan waa ka wanaagsan. Marka wax loo wada joogo weeye, loogow loo joogo haddaad loogi doonto waa loo fadhiyaa. Muusow, hadday colaad aad u jihaysan doonto iyo haddaad dhanka nabadgelyada aad qaadi doonto, labaduba waa loo fadhiyaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.